Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday Ramadaan kariim. Waa Maxamed Axmed Aadan. Waa casharadeenii fasalka shanaad. Waxaan ku dhex jirnay markaa chapterkeeni la oran jiray Resource and Economic Activities. Maalintii ugu dambeysay casharadaynu qaadanay waxay ku saabsanayeen fishing methods ama hababka loo kalluumaysto ee Somaliland. Maanta waxaynu dhigan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo, caqabadaha ka hor yimaada fishing ama caqabadaha soo wajaha kalluumaysiga Somaliland. Casharkeena labaadna wuxuu noqon doonaa maxaa minerals ama miningka ama macdan qodista Somaliland. Waay, waxaynu markaa ka bilaabaynaa obstacles, caqabadaha, to exploitation, soo wajahaya exploitation, ka faa'iidaysiga, of fishing resource, khayraadka kalluunka. Caqabadaha ka hortaagan inay dadka reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan baynu dhigi doonaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Way badan yihiin markaa caqabaduhu. Waxaynu markaa ka soo qaadan doonaa saddex ka mid ah ama saddex muhiimad leh ayaynu ka soo qaadan doonaa. Several factors, qodobo aad u fara badan baa, can be identified, ayaa lagu aqoonsan karaa, as obstacles, inay yihiin caqabadaha, to exploitation, soo wajahaya in laga faa'iidaysto, of fish, kalluunka, in Somaliland. Na caqabado fara badan ayaa loo aqoonsanaya inay yihiin waxyaabaha ka hortaagan dadka reer Somaliland kalluunka ka faa'iidaystaan. Ta koowaad waxa weeyaan the civil wars, waa dagaallo sokeeye, and lack, iyo la'aan ama jiritaan aanay jirin, stability, xasilooni, intii u dhexaysay 1982kii ilaa iyo 1991kii, prevented, ayaa waxay ka hortegaysaa, proper economic activities, waxqabadka dhaqaalaha ee caadiga ah. Proper macnaa in laga faa'iidaysto khayraadkii kalluunka waxaa ka hortaagan baa layidhi civil wars, dagaalo sokeeye oo socday 1982 ilaa 1991. Talabaad waxa weeye traditional food habits. Habit waxay waa caada cunteedyada dhaqameedka ah ama dadka reer Somaliland dhaqan ahaan maxay cunto ahaan u isticmaali jireen. Sida caadiga dadka reer Somaliland inta faraha badan kuma badna cunista kalluunka ee waxay ku badan yihiin cunista maxay hilibka kale ee xoolaha ayay ku badan yihiin. Marka taas waxay caqabad ku noqonaysaa ka faa'iidaysiga kalluunka ayay caqabad ku noqonaysaa. Traditional food habits, caada dhaqameedyada kalluunka, in Somaliland have discouraged, waxay hoos u dhigaysaa, fish consumption, isticmaalkii kalluunka ayay hoos u dhigaysaa. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa lack of, waxaan jirin, awareness, guubaabo ama wargelin ama maxay wacyigelin, of the population, la siinayo bulshada, about, oo ku saabsan, exploitation, ka faa'iidaysiga, of fish of sea resource, khayraadkii maxay ku jiray badda. To qodobka saddexaad maxay? Waxaan jirin guubaabo iyo awareness la siinayo maxay ahayday ama dadka maxay ahayday oo lagu dhiirigelinayo inay ka kalluumaystaan badihii, inay ka kalluumaystaan. Marka waxayna caqabadaha soo wajahaya ama ka hor imanaya kalluumaysiga Somaliland saddex qodob baynu ka tilmaamay. Qodobka koowaad waxa waa dagaalo sokeeye oo socday intii u dhexaysay 1982 ilaa 1991. Qodobka labaad waxaynu nidhi dhaqan ahaan dadka reer Somaliland cuntadoodu kumay jirin kalluunka, taasna waxay ka hortegaysaa markaa ka faa'iidaysiga kalluunka ayay ka hortegaysaa. Qodobka saddexaadna waxaan nidhi dadka oo aan qabin guubaabo ama lagu dhiirigelinayo inay ka kalluumaystaan kalluunka, inay kalluumaystaan. Waa cashirkeena labaad wuxuu noqonaya, insha Allah, haddii la yidhaahdo, mining minerals, qodidda macdanaha ayuu noqonaya. Macdantu waxay ka mid tahay resourceka ama khayraadka reer Somaliland. Marka ka faa'iidaysigeedii baynu, insha Allah, ayaynu eegi doonaa. Way mining, macdan qodistu ama mining, is an important economic activities, waxay waa waxqabad dhaqaale oo aada muhiim u ah in Somaliland. Way mining, macdan qodistu, is the removal, qeexideeda haddii layna weydiiyo arday waxa la is the removal, waa la soo bixitaanka lala soo baxayo, of available substance, walaxda laga heli karo, called, ee loo yaqaano, minerals, macdan, from the ground. Xagee lagala soo baxaya marka? Dhulkii ayaa lagala soo baxaya. Way maxay mining, macdan qodistu, is an important economic activity in Somaliland, waa waxqabad muhiim u ah dadka reer Somaliland. Haddii la yidhahdo qeexidda sheeg, waxaana mining, macdan qodistu, is the removal, waa la soo bixitaanka, of available substance, waxay ahayd macdan ama walaxda la heli karo ee loo yaqaano mineralska, from the ground, lagala soo baxay dhulkii. The rock, dhagxaanta, that contains minerals, macdanta ku jira, is called, waxaa loo yaqaana ore. Yani dhagaxa ay macdanta ku jirto ayaa waxaa la odhanayaa ore baa la odhanaya. Marka tusaale ahaan haddii la yidhahdo macdanta iron, La yidhaahdo gold ama dahab. Marka ore waxay waa dhagaxa ay ka kooban tahay macdantu. Way importance of mining, muhiimadda uu leeyahay macdan qodistu ama muhiimadda ay leedahay macdan qodistu. Waxaa la odhanayaa minerals, macdanuhu, are exported to, waxaa loo dhoofiyaa, other countries, wadamada kale. Macdantii waxaa loo dhoofinaya wadamada kale. Wadankii markaa macdanta soo saarayay macdanta uu dhoofiye wuxuu ka helaya dhaqaale dibadeed buu ka helaya. Different minerals, macdano kala duwan, provide, waxay siinayaan, raw materials, walxo qaydhinay, for industries, ee loo isticmaalay warshadaynta. Macnihi macdanta la soo saaray waxay faa'iido u tahay warshadii bay faa'iido u tahay oo waxay u noqonaysaa raw materials ama walxihii qaydhinay warshadu ku shaqaynaysa. Way mining, macdan qodistu, creates, waxay abuurtaa, jobs, shaqooyin bay u abuuraysaa, for the people, dadka, in the mining areas, ku nool halka macdanta laga qoday. Dadka ku nool goobta macdanta laga qodaya waxay ka faa'iidaysanayaan, ka shaqaynayaan macdan qodistii. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa mining, macdan qodistu, leads, waxay sababaysaa, the development, horumarka, and growth of towns, iyo koritaanka magaalooyinka. Macnaha halkaa macdanta laga qodayo waxaa ku badanaya magaalooyinkii baa ku badanaya. Markaa macdan qodistu waxay faa'iideynaysaa in magaalooyinka ay horumaraan, isla markaana ay noqdaan maxay? Mid qaar kora. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa minerals, macdanuhu, are source of, waxay u yihiin il, revenue, dhaqaale, for the government, il dhaqaale ayay u yihiin dowladda markaa soo saaraysa. Muhiimadda ay leeyihiin macdantu waxaynu ka tilmaanay shan qodob. Qodobka koowaad waxaynu nidhi waxay macdanta loo dhoofiya wadamada kale, waxaana laga helayaa faa'iido. Way qodobka labaad waxa weeye macdanaha kala duwan waxay siinayaan raw materials bay siinayaan warshadaha. Qodobka ku xiga waxa weeye macdan qodistu waxay abuuraysaa oo ay abuuraysaa shaqo dadka ku nool halkaa macdanta laga qodayo. Qodobka saddex afraad wuxuu noqonayaa macdan qodistu waxay sababaysaa in magaalooyinkii ay bataan, islamarkaana ay koraan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa macdan qodis ama macdantu waxay faa'iido ama il dhaqaale u tahay dowladda. Arday, maanta casharkeenu intaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi